Waxaa arkaysaa dhahaayo, "Pilot meequu qaataa? Pilot meeqaa lagu bartaa?" Su'aalahaas oo kale. Inta uu qaato micno ma samaynayso. Sababtay u samaynaya waxaa waaye, wixii adaa rabo waa gaari kartaa. Hadday lacagta badan tahay, hadday yar tahayba, waad gaari, adaa ka daba tegi. Marka markaa xifrad wax oo xifrada aa baranaysid, same thing samee. Waxaa samaysaa wixii dhinaca waxaa ka fiirisaa horta waxaan ani niyad ahaan ku qanacsanahay. Baxay waxaa rabtay oo soo bax, jaamacad ma ka soo baxdaa lagu dhihi. Hadda adduunkaa isbedelay, maba lagu weydiinaya jaamacad ma aaday. Waxaa lagu leeyahay, "Pilot license-kaaga ma haysataa?" Haa. Meeqa saaca haysataa? Intaas intaas. Horaa lagaa qaadanaa, way isku dhammaatay. Ma fahantay? Midda ugu dambayso, hadduu jiro qof pilot noqonaayo, shaqada adduunka markii la fiiriyo, pilotnimada waxay ku jirtaa shaqooyinka oo mustaqbalka soo socda, next 30 sano, 20 sano laisleeyahay inay sii kordhaan ma ahee, marna ma istaagayaan. Sababta keenaysana waxaa waaye adduunkii dhana weynaanayo. Qof hadda kasoo qaado kale diyaaradaha sida loo qaato oo kale, Soomaalidoo kale hadda u fiiri. Soomaalida saan diyaaradda u qaadano 5, 6 years ago maana u qaadan jirin. So adduunkii dhana hadda isbaranayo, diyaaradihiyaa badanayaan, bini'aadankiina badanaayo. So taasna waa fiirin kartaa. Haddii aad shaqo pilotnimo rabtid, shaqo ka fiican ma jirto. Laakiin waa kusii xigijinaya, waa inay niyadda kaa tahay.
Waa in adigina rabtid waaye, oo waxaan adi aa rabtid keliya ha u baran. Pilot Jeex waddanku soo wareegaa. Aniga xataa waxaan rabaa gamekaas Real Madrid inaa kasoo qayb galo oo aa soo fiiriyo xaaladda xagga aa soo ogaado.
May, taasoo kale wax micnaha kuu samaynaysa ma lahan. Qof anaa arkay, wiil wiiliba saaxiib baa ahayn, wuxuu dhahay, "Niba pilotnimada inaa laysinka koowaad bas qaataa rabaa." Markaasaa ir, "Maxaa ku falaysaa?" Waa iska weydiinaya. Waa qaadan kartaa laysinka koowaad. Marka laysinka koowaad badanaa wuxuu taraa haddaa xaas leedahay, haddaa girlfriend leedahay, haddaa boyfriend, whatever aad leedahay, aa ku warwareejin kartaa, dad ma qaadi kartid. Na wuxuu ri Snapchat inaa iska soo duuduubaa rabaa. Ma garatay? Waxaasoo kale sabab fiican maa.
Hamigiisa weyn waa inuu Snapchat soo
Saaxiibanaha kuleeyahay, dhinac saaxiibanahay, sheekadaa ku sheegaya. Marka wixii waxa u badantaasoo kaleeta oo micno darro ah.
Ya, dadka qaar baa laga yaabaa inay rabaan pilot inay noqdaan, maadaama ay arkeen TikTokaaga iyo safaradaada iyo waxyaabahaas.
Snapkayga ku xiran, Snapkaygana TikTok ku xiran yahay, laakiin da badanaa qofka
Snapchatka khadiijooyin badanaa ka buuxa meeshaas, faraa kugu godan. Okay, u sheeg, u sheeg. Khadiijo soo raadinaya, waxay leeyihin, Ninkaan noo sheeg, intee ka heli karaa?" DM badanaa lagu soo diraa. U sheeg Snapchatkaaga.
Hadda dhaari DM kaas iyo waxaas waxa u soo galaa inaan ka hadlo aviation waxa ah, ma garata, dhinaca oo
Khadiijooyin badan rajaa ku jirta, rajada ha ka dilin, dhib ma jirto. Snapchat handlekaaga maxaa waaye?
Dhinaca aviation ah ani dhinacaas, dhinaca laakiin shukaansiga iyo si hablaha loo shukaansada iyo waxaas adaa kuu daaya dhinacaas, adiga waa shaqadaada.
DMka khadiijooyinka waa kuusoo gelayaan. Aniga way xiijiyeen, way rafaadeen, waa iska soo wareejinaa.